Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waxaanu barnaamijkeena, daawadayaal, aynu ku eegi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, Ruushka oo laga baqanayo in weeraradii ugu cuslaa ebed uu ka fuliyo qeybo ka mid ah waddanka Ukraine, Maraykanka oo xaqiijiyey qorshayaasha cusub ee Ruushka, madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski oo isna sheegay in haddii aan deg deg looga soo gaarin dalkiisa uu xaalad halisa ku jiro. Qodobadan iyo falanqeyn kale ayaan idiin haynaa, daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa maanta waxa uu sheegay in Ukraine ay noqon doonto Israa'iil oo weyn oo amniga ku jira liiska mudnaanta 10-ka sane ee soo socda, halka Maraykanka iyo Yurubna ay qorsheynayaan inay cunaqabateyn cusub kusoo rogaan Ruushka. Waraysi uu siiyey mid ka mid a warbaahinta gudaha dalkiisa, Zelenski waxa uu intaasi ku daray in dadaalka Ukraine ay ugu jirto in ciidamada Ruushka ay isaga cabiyaan Mariupol ay soo wajahday dhibaato weyn, islamarkaana xaaladda militariga ee magaalada xeebta ku taal ee koonfurta dalkaas ay tahay mid aada u adag. Zelenski ayaa sheegay in Turkiga uu soo jeediyey qorshe lagu daadgureynayo dhaawacyada iyo meedadka magaalada, balse waxa uu ka digay in hindisahan uu ku xiran yahay rabitaanka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Dhankoodana, saraakiisha guud ee Ukraine ayaa sheegay in waxa ay ku tilmaameen cadowgooda ay dib u urursanayaan ciidamadooda, ayna xoogga saarayaan sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen howlgal guluf colaadeed oo ka dhaca bariga dalkaasi, waxaana ay kala jeedaan ciidamada waddanka Ruushka. Waxaa saraakiisha ay intaasi ku dareen in hadafka Ruushka uu yahay in uu si buuxdo gacanta ugu dhigo dhulka gobolada Donetsk iyo Luhansk, iyaga oo xusay in diyaarad isugu jira kuwa qumaatiga u kaca iyo helikobtare ay leeyihiin ciidamada Ruushka laga soo wareejiyey garoomada Belarus, kuwaas oo la doonayo in dagaalada ay ka qayb qaataan. Dhinacoodana, sirdoonka ciidamada Britain ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay dib u qabsadeen waqooyiga dalkaasi, iyaga oo xusay in Ukraine ay ku qasbeen Ruushka inay dib uga baxaan deegaanada Chernihiv iyo sidoo kale waqooyiga Kharkiv. Sirdoonka ciidamada British ayaa soo jeediyey in dagaalka uu sii socon doono meelaha qaar ee ay dib u qabsadeen ciidamada Ukraine, balse waxa ay tilmaameen in inta badan cutubyada Ruushka ee ka baxaya waqooyiga ay u muuqanayaan kuwo loo daadgureynayo dhanka bariga. Dhanka kalena, la taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jake Sullivan ayaa sheegay in Ruushka uu dib u eegis ku sameynayo istaraatiijiyadiisa militari ee ay diradda ku saarayaan bariga Ukraine. Sullivan oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in calaamaduhu ay muujinayaan in Ruushku uu bilaabay in ciidamadiisa ay ka soo daadgureeyaan waqooyiga Ukraine oo ay dhanka bariga u daadgureeyaan. Dhankiisana, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka John Kirby ayaa sheegay inay jiraan calaamado muujinaya in ciidamada Ruushka ay ka tanaasuleen weeraradii dhulka ahaa ee ay ku qaadayeen Kiif oo ah caasimadda Ukraine, waxaana uu sheegay in ay yaraatay khatartii laga baqayay in caasimadda Kiif ay ciidamada Ruushka ku qabsadaan, balse waxa uu tilmaamay in Kiif ay weli tahay mid la kulmaysa duqeymaha dhanka hawada ee ka imaanaya Ruushka. Dhanka kalena, Maraykanka iyo Yurub waxay ku tala jiraan inay cunaqabateyn cusub kusoo rogaan Moscow saacadaha soo socda. Dalalka Yurub ayaa maanta ku dhawaaqay inay dalalkooda ka eryeen tiro diblomaasiyiin oo Ruusha. Wasiiru dowlaha Faransiiska u qaabilsan arrimaha Yurub ayaa sheegay in Midowga Yurub ay u badan tahay inuu cunaqabateyn cusub kusoo rogo Ruushka maalinta berita ah oo Arbaco ah, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamada Ruushka ay dad rayida ku dileen waqooyiga Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga ayaa isna Talaadadan sheegay in Talyaaniga uu eriyey 30 diblomaasi oo Ruusha sababo la xiriira dhinaca ammaanka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark Jeppe Kofod ayaa isna waxa uu maanta sheegay in waddanku uu go'aansaday inuu eriyo 15 diblomaasiyiin Ruusha.
Kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in xabaalo wadareedyo iyo sidoo kale dad rayida lagu dilay magaalada Bucha ee dalka Ukraine. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden ayaa sheegtay in dalkoodu uu eryi doono saddex diblomaasi oo Ruusha. Ilo ka tirsan Midowda Yurub ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in guddiga Midowda Yurub uu soo jeedin doono dalalka Midowda Yurub inay cunaqabateyn horleh kusoo rogaan Ruushka, oo ay ku jirto in la mamnuuco soo dejinta dhuxusha, cinjirka, kiimikooyinka iyo badeecadaha kale ee laga keeno Ruushka oo gaaraya 9 bilyan oo yuuro sanadkii. Ilahan ayaa sheegaya in Midowda Yurub uu sidoo kale soo jeedinayo in la mamnuuco waxdhoofinta Ruushka oo qiimihiisu yahay 10 bilyan oo yuuro sanadkii, oo ay ku jiraan kombyuutarada, tiknolojiyada gaaska dabiiciga ah iyo sidoo kale qalabka korontada iyo gaadiidka. Geesta kalena ee Kremlinka ayaa u aragta tallaabooyinka ay qaadeen dalalka Yurub oo ay ku ceeriyeen diblomaasiyiinta Ruushka kuwa daandaansi ah. Wakaaladda wararka ee TASS oo soo xiganaysa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Maria Zakharova ayaa sheegtay in Ruushka uu jawaab ku habboon ka bixin doono diblomaasiyiintiisa laga soo ceeriyey qaar ka mid a dalalka Yurub sida Talyaaniga. Dhanka kalena, haddii aynu eegnana gudaha garoonka iyo magaalada Bucha ee Ukraine ayaa waxaa laga daabacay sawiro kale oo dheeraada. Shirkadda teknolojiyadda dayax-gacmeedka ayaa daabacday sawiro ku taariikhaysan 4ta Abril oo muujinaya wax u muuqda xabaal wadareedyo oo ku yaala kiniisad ku taalla magaaladaasi. Wargeyska The New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu helay sawiro satarleedka ah oo lagu beeninayo eedeymaha dowladda Ruushka ee ku aadan in dad rayida lagu laayay magaaladaasi kadib markii ay isaga baxeen askartooda. Wargeyska waxa uu intaasi ku daray in sawirada satarleedka ah oo ay qaaday shirkaddan ay xaqiijiyeen in dad badan oo rayida lagu dilay Bucha in ka badan 3 toddobaad ka hor, markaas oo ciidanka Ruushku ay gacanta ku hayeen magaalada. Sawiro dayax-gacmeedka oo ay shirkaddu siisay wargeyska ayaa muujinaya in ugu yaraan 11 meyd ay daadsan yihiin wadada lagu magacaabo Yabloska ee Bucha tan iyo 11-kii bishii Maarso, markaasoo ciidamada Ruushku ay galeen magaalada. Wakaaladda wararka ee Faransiiska ayaa sheegtay in dacwad oogayaasha Faransiiska ee ku takhasusay kiisaska argagixisada ay ku dhawaaqeen furitaanka saddex baaritaan oo dambiyo dagaal oo ka dhacay Ukraine. Hadal uu siiyey Aljaziira, duqa magaalada Bucha Anatoli Fedoruk waxa uu ku sheegay inay magaalada ka heleen toddoba meyd oo cusub, kuwaas oo ay ka muuqato jirdil. Waxa uu carabka ku adkeeyey in kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada ay si weyn u burbureen, islamarkaana ay magaaladu u baahan tahay ugu yaraan 3 toddobaad ka hor inta aysan dadka ku soo laaban. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in baaritaan caalami ah lagu sameeyo dembiyada dagaal ee Ruushka uu ka geysta magaalada. Sarkaal sare oo ka tirsan Pentagonka ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn in si madax bannaan loo xaqiijiyo wararka sheegaya in ciidamada Ruushka ay ka geysteen waxa uu ugu yeeray xasuuq magaalada Bucha ee dalka Ukraine. Sarkaalka Maraykanka ayaa intaasi ku daray in 24-kii saac ee lasoo dhaafay maamulka Maraykanka uu la shaqeeyey lix dal si loo gaarsiiyo shixnado hub ah oo cusub oo la geeyo waddanka Ukraine. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV oo naga intaas. Barnaamijkan kan xigeentana ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.